Raxmaan raxiim. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warka waxaa idinla diyaaraan igu ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iska diiday dalab uga yimid Mareykanka oo la xiriira dib u dejinta shacabka reer Falastiin. Hay-adda NISA oo sheegtay dilka 29 horjoogayaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Jaaliyadaha Soomaaliyeed oo gargaar soo gaarsiiyey ciidamada ku sugan furumaha gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka oo digniintii ugu dambeysay u diray dowladda Ukraine. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordha.